Musuq maasuq. Haddii qof isku dayo inuu xoolaha dowladda qaato, dowladdaa la dacweynaya, dowladdaa xukun lagu ridaya, waxaa la oranaya ma siin kartade.
Afartii jardiino niyahow, inta ogaalkayga ah waa lagu kala tegey.
Kii qaatoo baabi'iyey baa haddana kuu imaanaya oo mar kale kaa raba inaad siisid, si mar kale maxaan ku rahaa. Markaas haddana laleeyahay ma waayahay, intuu xoogaa noo akriyo, xoogaa noo xamaasoodo, xoogaa wax noo akriyo ayaa markaa loogu celinaya. Mid waa shay la yaab lagu yaal.
Waxaa imaan doonta in dib loo soo celiyo, ayna noqoto maalinta cadaaladda in lagu fuliyo ciddii waxaa samaysay.
Dunidu waxay dagaal kula jirtaa cidhibtirka musuq maasuqa oo la isla wada yaqiinsan yahay inuu yahay faqriga waalidkii. Haddii wadamada dunida ee Shiinuhu ka mid yahay aad aragtay maayar ku-xigeen loo daldalayo musuq maasuquu ku kacay, oo aad maqasheen Maleysiya ra'iisul wasaarihii hore, xaaskiisa iyo qaar ka mida golihii xukuumaddiisa oo xabsiga loogu taxaabay falal musuq maasuq iyo hanti dib looga soo celiyey. Itoobiya saraakiil sarsare oo iyana fakad xadka Suudaan looga soo qaqabtay kiisas musuq maasuq awgii. Halkani waa Xamare, maxaa ka dhacay? Shacabkuse maxay kala socdaan ama ku og yihiin? Waxaa noo muuqatay kala duwanaanshaha qaababka musuqa iyo boobka hantida ummadeed ee siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku kaceen. Waxay ka fursan weyday baaxadda ay leegyihiin boobka iyo dhaca halkan ka dhacay waa Muqdishe inaan laba iyo saddex barnaamijba ku soo qaadano. Qalinka ummadda iyo ka baayac mushtaraynta siyaasadda haddii aynu barnaamijkeennii hore ku soo qaadanay, markana bal hantidii maguurtada ahayd ee dowladda, dhulkii danta guud iyo goobihii ka caaganaa u adeegsiga waxaan dan shacab ahayn sidee laga yeelay? Jardiinooyinkii iyo boosteejooyinkii caasimaddu halkay ka baxeen? Kaalmihii shidaalka ee dowladdu lahayd halkay ku dambeeyeen? Dhulkii xeebtii hore loogu yiqiin Dimaaya Mirita waa liidee meeda iyana? Dowladda maxay ugu jilaneyd? Maantase maxay tahay? Yaa mulkiilayaalka? Liisaska magacyada qof qof iyo qoysasba baadigoob idinku daawan doontaa. Dhulkii baaxadda lahaa ee Egas Kantarool Balcad isna halkaad ku ogay? Dhulkii xayndaabka madaarka Muqdisho, wadadii jayga ee danyartii deganayd looga raray ammaanka madaarka dartiis, maanta muxuu yahay? Yaa qaatay, qaybsaday oo iska leh? Waa tanee dugsigii farsamada ee loo yiqiinay Boolaniiko yaa sahayday? Baadigoob wuxuu idiin hayaa caddaymo mugle iyo maragyadoodii. Muqdisho waxay lahayd goobo nasasho. Caasimaddu waxay lahayd shaaracyo leh goobo basaska laga raaco. Waxay lahayd jardiinooyin lagu nasto. Waxay lahayd xeebo qurxoon oo deganaanta ka caagan, oo waxay lahayd kaalmo shidaal oo dowladdu leedahay. Waxay lahayd goobo ka caagan degaameyn iyo dhul ummadda loogu adeego oo cid gaar ahay lahayn yeelana karin. Burburkii dhacay intaasoo hanti maguurta ah oo ummaddu wada lahayd waxay ka nabad galeen jabhadihii dalka soo maray, hogaamiye kooxeedyadii, qabqablayaasha xilligoodii, xukuumaddii Carta lagu soo yabyabay, maxaakiimtii iyo wakhtigoodii, iyo weliba xukuumadihii ku meel gaadhka. Hase yeeshee waxay gacanta ka baxeen wakhtigii laga baxay ku meel gaadhka. Dhacdooyinka barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa qaarkood yihiin kuwo naadir ku ah bulshada.
Aan ku horeeyee Muqdisho, taariikhdu golkii ay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2013, waxaa soo baxay xeer madaxweyne, xeer nambar 117, kaasoo ujeedkiisu yahay dib ula wareegid dhul danguuda. Xeerkaasi oo uu soo saaray madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87 xarfihiisa ba iyo ca iyo farqada labaad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 100aad ee xarfaha a iyo da ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay tan halkan kaaga muuqata ee ku taariikhaysan isla 29-kii bishii sagaalaad 2013, kuna saabsan soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee wakhtigaasi, markuu arkay tixgeliyey in loo baahan yahay in la sugo nabadgelyada garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, markuu tixgeliyey in loo qabo baahi aada u weyn in la sugo nabadgelyada dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Banaadir, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2013, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeer dib loogula wareegayo dhulalka ku yaala wadada Jayga iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo ay hore u lahayd dowladdii Soomaaliyeed. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya si qasab ah dib ugula wareegaysaa si danguud dib loogu celiyo, sida uu qabo qodobka 26aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Qodobka labaad: wuxuu xeerkani farayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, bacdamaa uu xil weyni ka saaran yahay nabadgelyada iyo xasiloonida gudaha dalka, inay 10 casho gudahood kaga saarto dadka degan dhulkaasi si loo sugo ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: wuxuu xeerkani dhaqan gelayaa isla marka uu saxeexo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saxeexay xeerkii, xeerkiina waa la faafiyey. Dhulkiina wasaaraddii arrimaha gudaha iyo ammaanka oo xilligaasi uu wasiirka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidamada ammaanka, cagaf cagafyada iyo qalabka dowladda hoose, waxay guda gashay burburintii dhismayaashii ka dhisnaa xayndaabkii garoonka ee dhulkii waddada Jayga, kicinta iyo kasaaridii dadyowgii deganaa oo la dejiyey sanadkii 2004, xilligaasi oo ahayd wakhtigii marxuun madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dhulku waa kan. Hal dariiq oo jay ah ayaa u dhexeeya madaarka caalamiga ee Aadan Cadde, dariiqaasi oo loo yaqaano Jayga waa xayndaabkii madaarka. Suurtagal sinaba uma aha degaameyn iyo daara laga dultaago. Wakhtigaasi dadweynihii laga raray halkaas, laga dumiyey dhismayaashoodii, waxay u hoggaansameen awaamiirtii madaxweynaha. Waxa ay aqbaleen xeerkii madaxweynuhu soo saaray oo la meelmariyey. Sidaasina waxay uga wada guureen dhulkii madaxweynaha iyo wasiirkiisii daakhiligu ay ugu arriminayeen liajli ammaanka madaarka darti. Ha yeeshee xeerkii madaxweynuhu soo saaray, soo jeedintii ka timi wasiirkiisii ee ahayd in dadkaasi rayidkaa dhulka laga kiciyo, ka arrimintii ammaanka madaarka, ka talintii aayaha qaranka iyo iridaha laga soo galo si loo sugo ammaankooda, dabadeed maxaa dhacay? Kadib markii iskaashigaasi madaxweyne ilaa heer wasiir gaadhay, ku dhowaad 100 qoys buulalkoodii iyo dargadahoodii uga dhisnaa cagaf-cagafyo laga geliyay, lana adeegsaday xeerkii madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo amnigu ee loo cuskaday aayaha ammaanka iyo mustaqbalka madaarka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisii, eheladiisii qaar ka mid a, xubno ka tirsanaa xukuumaddiisii iyo mas-uuliyiin ka mid ahaa baarlamankii wakhtigaasi, waxaa la qaybsaday dhulkii xeerka madaxweynihii dadkii deganaa lagaga kiciyey. Waxa iyana dhacday oo caddaymaha ka mida uu Baadigoob idiin hay kooxo ganacsataa oo iyagana dhulkaasi qaybo iska dhan laga iibiyey. Intaanan caddaymaha u gudbin, halkani waa dhulka aynu ka hadlayno, waa waddadii Jayga, waa dhulkii madaarka, gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaarka iyo dhulkan aad arkayso waxaa ku kala gudban siliga madaarka oo keliya. Waa aan dhex tagnay, dhan kastaba waan u qaadnay, booqanay dhismayaasha kala duwan ee ka socda.
Muruqmaalka dhismayaashaasi saraha halkaasi dhismahoodu qaarna dhammaaday, kuwo kalena uu ka socdo weli, waxay mid mid farta kuugu fiiqayaan guri iyo daar kasta iyo cidda loo dhisay ama dhismo uu socdo. Waa tani haddaba sidee loo kala leeyahay dhulkan aad arkayso. Caddaymaha aan ku horeeye kani waa liiska mulkiilayaasha. Saddexda qof ee liiska u sarreeya waa isku hal qof oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana la siiyey 30 boos oo booskiiba cabirkiisa dhuleed uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 100. Liiska kaalinta afraad waxaa kaga jira madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Calasow walaalkiis Cali Maxamuud Calasow, waxaana la siiyey 10 boos oo dhulkaasi ka mid a. Halkii boosna sida kuugu muuqata halkan cabirkiisu waxa uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 75. Kaalinta shanaad ee mulkiilayaasha dhulkan hantiyey waxaa iyana ku jirta marwadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Marwe Sahre Cumar Xasan, oo hantiilo ka ah lix boos oo ka mid a dhulkaasi, cabirkooduna booskiiba uu dhan yahay 40 lagu dhuftay 45. Waxaa isna ka mid ah dadka dhulkaasi hantiyey Cabdilaahi Goodax Barre oo la siiyey laba boos oo midkiiba cabirkiisu dhan yahay 20 lagu dhuftay 30. Waxaa kaloo isna liiska ka mid ah ganacsade lagu magacaabo Cabdirasaaq Ciise Abtidoon oo isna hantiyey sideed boos iyo nus, sida idinka muuqato cabiradooduna ay kala duwan yihiin. Egas wasiiru dowle Cabdilaahi Maxamed Nuur, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna ka mid ah dadka dhulkan hantiyey, maadaama xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur isagu uu dhulal kale oo fara badan mulkiile ka yahay. Maanta waxa uu dhulkan ku leeyahay ama laga siiyey, sida liiska kaaga muuqato, hal boos oo keliya. Xirsi Aadan Rooble, Cabdiqaadir Cali Nuur ayaa iyaguna min hal boos la mulki siiyey. Khaliif Axmed Ereg isna hal boos ayuu ku leeyahay halkan, halka Xuseen Cabdi Xalane, Mahad Maxamed Salaad, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Maxamed Xasan Nuur iyaguna ay min hal boos ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis kale oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud Calasow isna waxaa la siiyey hal boos, sida halka kaaga muuqata. Waxaa liiska ka mida oorida iyo qaar ka mida ehelada Jawaari. Waxaa liiska ka muuqda wasiir Goodax Barre oo dhowaan iyo haatanba guddoomiye u ah kuwa loo igmaday soo celinta hantida ummadeed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee haata xilkaasi haya. Magacyada kale ee halkan idinka muuqda ayaa isugu jira xaasaska shakhsiyaad madaxahi qabaan oo ay ku qorteen boosaskooda iyo ganacsato iyana laga iibiyey. Sida aad ku arkaysid cabirka boosaska uu leeyahay Cali Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore walaalkii, tanina waa mid ka mida mulkiyadaha rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii Cali. Tan kale aad arkaysa iyana waa mid ka mida mulkiyadaha dadkii hore ee dhulkaasi laga kiciyey.
12-kii subaxnimo ayay ahayd subax. Ciidamo aada u fara badan ay ahayd nalagu soo daashay. Meeshaasna waxaa deganaa dadka ay u yaqaaniin birmageydada, kumaan kun qaxooti ah oo cooshada u dhisayn ayaa deganaa. Waxay ahayn dadka u jilicsan oo birmageydada la yidhaahdo, oo ay tahay in iyaga loo gargaaro. Diinta muslimkana ay tiri fuqarada waxa la siiyo, adduunkana uu maxay ahayd birmageydada u bixiyey. Waxay ahayd dad aan habboonayn in lagu xadgudbo, laakiin waxaa loola dhaqmay si aan taariikhdu iloobayn oo cadowtinimo aad u duxa dheer oon islaamnimadu aanayba meel ka soo gelin bay ahayd. Arrin muruga badan bay ahayd. Ciidamo fara badan oo AMISOM iyo Soomaaliya isugu daran bay ahaayeen. Waxay wateen hubka ayu noocay wateen ma sheegi karo wallaahi. Aniga 77 miyaa loo socdaan bay siri oo macnaha ma amxaaradeen dib ula dagaalami doonaa. Dad birmagoyda ama masaakiin ah, arrin oo maxay ahayd ku habboon mayna ahayn. Waxaa dhacday in cagta nala mariyey, maxay ahayd nuska saacba intayna gaarin cagta nala mariyey, inaan ciyaalkii la cararnay, in maxay ahayd la dhaawacmay. Waxaa ugu daraa dadka jiingada u dhisnaayeen lagu dumiyey oo musbaarada ay dhakada ka wada mudeen, dadkii cooshada u dhisnaayeenna ay inay dabba uu ka kaco ay ku sigteen. Adiga qof weel qaaday iyo qof kob qaaday mayna jirin. Qof walba meesha ay ciirsan ka dhe ayay ciyaalkii ula carartay. Arrinkaas isagaa markuu nagu dhacay, hay-ada gargaar baa lagu noolaa, mucaawinan meesha ku cuni jirnay. Hay-adihii dee gooraan dib u helna amaan isu doonanaaba waxay noqotay mar aan le-anay noqotay. Qof walba meeshay ciirsan ka dhe u carartay, waa la kala orday, biyo ma jirin, gaadiid ma jirin, wax la qaataa ma jirinoo cooshadii cagaf baa martay. Maxay ahayday annagoo gacmo maran baan meeshii ka cararnay. Waxaa dhacday dhulkii saas ahaa Oo dadkii birmageydada ahay oo fuqarada ahay oo masaakiinta ahay laga jebiyey, waxaa dhacday maantay in ay u jeexan yihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo madax iyo ganacsato. War Ilaah baan idinku dhaariye, Islaamku in fuqarada wax la siiyo oo laga gargaaro miyuunu qabin? War ma diintii baan ka noqonnay? Waan islaan lahayn. War dowladda miyaan wax loo sheegi karin oo maluuqado kalean ku kala dhalanay oo la oran karin war dadkii nime dhulkay nugu jiideen, cagafayna bariyeen, waana biraayeen, taangiyay nugu jiideen, wax aan la arag oo la maqal bay nugu sameeyeen. Dhaawacii baan la naallaa, gidaaradan la naallaa. Dhulkiina waxaa dhistay wasiiro, xildhibaano, guddoomiya baarlamaanka, madaxweynaha ehelkiisii. Waxaan ku niri gabadha hadda meesha ee dekadda loo bixiyey, dekadda qalalan, gabadha dhisanaysaan u nin maalin. Waxaan ku niri, walaal macaanto, dhulkan hanti qaran baa nala kaga qaaday, dad sabrolooga iyo dad oobisi baan isugu jirnay, balna fiiriyo dee sharciga noo fiiri. Waxay tiri, anuu tikaraati madaxweynaha wataa. Haddii shalay uu idin siiyey adeerkii Cabdiqaasimna, maanta adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud baa isiiyey tiri. Waxaan ku niri, waayo haddii saataa walaal waraaqa aadaysatana si na tus baan ku niri. Waraaqihii markayna tustoona qarinay ayaan waxaan ku niri, walaal hadday saas tahay ood adigu awooddaa maanta aad leedahay, askarna intay nagu didhaa beerkana laga tumay, talaal aan harsanayna xitaa cagaf bay amartay in lagu jaro. Qoraxdii oo aad u kululayda Maars ahayd anagoo taagan baan ku niri, walaal waxaan rabnaa inaad marka madaxweynaha noo geyso oo adigu awoodda haddaad aan isaga soo cabano, dee kitaab buu noo maro, waxaan ka midnahay dadkiisii, madaxweynaha noogee bal aan isaga soo cabaanay. Waxay ku tiri, waxaa lama qoree, haddaadnan meesha ka tegin lugihiinu dhiig bay hoorinayaan. Wallaahi askar bay noo dalabtay, gabar ilig xitaa bastoolad looga jabiyaa ku jirtay, aniga daqar baa i gaaray, waa nala dilay.
Sida xaal u dhacay oo tan ah, haddiiba la yidhaahdo xeerkii madaxweynuhu shacabkii deganaa dhulkaasi kaga kiciyey ma ahayn mid ammaanka madaarka loogu danaynayo, bal sharciga dalku muxuu ka qabaa in dhul dan guud ah madaxweynihii dalku xeer madaxweyne kaga raro dadkii rayidka ahaa ee deganaa, ku celiyo danguud, dabadeed isaga iyo qoyskiisii iyo saaxiibadiisii xukuumaddu ay kala qaybsadaan, barh kalena ganacsato ka iibiyaan?
Mar haddii dhul qof la siiyo, waxaa cajiib ah in baahi kale ay timaado ee qof kale looga qaado. Waxaa diidayo saldhigga dhulbixinta qodobka afaraad. Saldhigga dhulbixinta ee qodobka afaraad faqraddiisa afaraad wuu amraa, amaruu bixinaa. Wuxuu leeyahay waxaa ka reeban amar waay in dhul qof laga qaaday la siiyo qof kale. Marka haddii ay dhacday, waxaa baaba'ayo jiritaankii sharciga number 10 oo sharci number 10 baaba'ayo. Waxaa kaloo baaba'ayo damaanadii qofkaani siinaysay dhulka shalay, damaanadii lagu siiyey ayaa meesha ka baxayso. Marka qodobka afaraad faqraddiisa afaraadaa diidaayo.
Dhul laga qaaday dadweyne oo dowladdu ay baahi caama u qaaday, hadday dowladdu ka maaranto, haddaan ciddii marka hore laga qaaday loo celinin, cid gaara lama siin karo. Waxaa lagu qabanayaa dan caam ah, arrin public ah, ama isbitaal ha laga dhiso, ama station laga dhiso, ama garoon ha laga dhiso, ama waxa lagu qabto shay public ah oo dadka ka dhexeeya. Haddii uu qof isku dayo inuu taas, waxa waye macnaha corruption waay. Taas haddii qof isku dayo, haa, waa musuq maasuq. Haddii qof isku dayo inuu xoolaha dowladda qaato, musuq maasuqu ma ahan oo keliya xoogaa lacaga la xadxaday. Musuq maasuq macnihiisu waxa weeye maamulka dowladnimada oo si abuse waxaadan xaq u lahayn loogu qaato, ama lacag ha ahaadaan, ama dhul ha ahaadaan, ama dad ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan.
Dadkii shacabka ahaa ee dhulka laga qaaday cawil ama bedel looma celin, keliya waa laga kiciyey. Bal mar kale sharciga dalku muxuu ka qabaa haddii dhul danguud ah dadka laga raro oo dowladii u baahato, kadib baahidii dowladdu meesha ka baxdo, miyaa la iska kala qaybsanaya? Ma madaxweynaha ayaa qaadanaya mise ganacsatada ayaa laga iibinayaa? Mar kale aan sharciga dib ugula noqonno.
Waxaan leenahay dhul kasta oo dad hore looga qaaday oo magac dowladeed yeeshay, noolo oosto kasta haddii la keeno, noolo oosto kasta haddii la keeno, Looma celin karo ciddii laga qaaday cidanahay. Xuquuq baa la lumiyey qof lahaa, marka hore laga qaaday, dabadii cid kale la siiyey. Dacwad baa u furan, dowladdii ka qaaday ayaa la dacweyn karaya. Waxaa lagu dacweynayaa warqaddii ay dadkan cusub ku siisay ee ay tiri waxaan siiyey dadka noocaasa ayaan u sharciyeeyey. Taa ayaa maxkamad sare lageynaya ciddaas. Marka waxaa looga soo celinayaa si sharciya, as a legal way.
Marnaba ma dhici karto in qof dhul laga qaado ayadoo aan baahidiisii la dhammaystirin oon meeluu deegaan ku leeyahay la siinin in cid kale la siiyo. Waxaa waaye way dhacdaa, laakiin waktigeeda iyo maalinteeda markii la gaaro waxaa imaan doonta in dib loo soo celiyo, ayna noqoto maalinta cadaaladda in lagu fuliyo ciddii waxaa samaysay iyo ciddii ayadana milkiyad ahaan u qaadatay.
Sharcigii dadku wada lahaa ee dalka u yiil haddii uu sidaasi qabo oo misana la baal maray, bal dadku waa islaameh, diintu maxay ka qabta?
Waxaa garanaysa diinta islaamku shanta shay oo waardiyeyso ama loo yaqaano daruuriyaadka loo yaqaano ama loo yaqaano gundhiga diinta waa shan shay baa leeyahay. Diintu shan shay bay waardiyeynaysaa. Marka soo koobo, diintu diintay waardiyeynaysaa, sidii qof ku toosnaan lahaa bay falankeeda gelaysaa. Qofka naftiisa la waardiyeynayaa, inuu qofku maarata xaqiisa iyo noloshiisa baa la waardiyeynaya. Qofka maalkiisa la waardiyeynayaa, qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa la waardiyeynayaa, qofka sharaftiisa la waardiyeynayaa iyo qabkiisa. Walidaalika qofka wax kasta oo diinta dhaawacaya, nafta dhaawacaya ama dhiig daadinaya, maskaxda dhaawacaya, maalka dhaawacaya, qofka sharaftiisa dhaawacaya lama ogo, diinta waa xaaraantimaysa. Marka maalkaas in la waardiyeeyo ayaa waajibka dadka muslimiinta mas-uuliyiinta ka mid ah. Keligood ma aha, hataa haddee kulligood ummadoo dhanba maalka caamka ah gaar ahaan oo hantida guud si gaara ayaa loo ilaaliyey. Maalka caamka ah waxaa loo tiiriyey inuu Ilaahay iska leeyahay, rasuulkiisa baa loo tiiriyey. Maslaxadda caamka waxaa maaragtay sharaf ugu filanba in ay qaadato teetalka ah Ilahay rasuulkiisa baa iskale waxaas in la yidhaaho, si loo xurmeeyo, looga boqo oo loo qadariyo. Marka maalka caamka ahaa ka mid ah. Nabiga sal alayh wasalam xadiis buu ku leeyahay ee uu Bukhaari warinayo: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq. Dad waxaa jira maalka Ilaahay iska dhex dabaalanhaya. Maalka Ilaahay waxaa loo jeedaa maalka caamkaa loo jeedaa, ayadoo wax kasta Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin wixii insaan leeyahay uu sheeganayo si gaara isagu maarata baa looga hadlaa. Marka hantida guud Ilaahay baa loo tiiriyey, xurmadeeda la muujinaya. Marka wuxuu leeyahay xadiidku leeyahay dad waxaa jira xoolaha Ilaahay iska dhex dabaalanaya, kuwaasi falahum annaaru yowma alqiyaama, kuwaasu naar bay leeyihiin maalinta qiyaame. Waa dad xeradii Ilaahay u dhacay weeye.
Bal aan u soo noqonee dalkan waayihii soo maray oo sheeko iyo shaahidba laga wada dharagsan yahay. Markii uu ka baxay ku-meelgaadhkii oo ka dhignayd in la gaadhay xilligii laga bixi lahaa wixii daal la soo maray, sida dadweynuhu aaminsan yihiin baadhistanna aad ku daawanaysaan, waxaa dhacay waxaan ahayn wixii la filanayay, taasoo dadku ku macneeyaan mas-uuliyad la daayacay. Siyaasadii dalka lagu maamulayay waxay raacday dhabbadii dadku u soo joogeen ilaa sanadii 2000 ee ahayd in taladu ka go'do qof ama laba qof. Xilliyadii Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf ama Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waxay noqotay tale ay jiheeyaheeda garhwadeen ka yihiin saddex qof oo kale ahaa Xasan Sheekh, Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin Xuseen. Qaabka noocaasina ma laha wax loogu yeedho political kitchen, kusheeno siyaasadda lagu karkariyo, kaasoo macnaheedu yahay Siyaasad tala wadaag ah iyo waxwada rogrogid uulul caqliga iyo ehlu cilmigu ay qayb ka yihiin. Hase yeeshee waxba yaanay jirin siyaasad dal dumay dib loogu dhisaaye. Waxaa dhacay oo si caama u baahay in boobka iyo xatooyada xoolaha dadweynuhu noqdaan gacantaha socoto. Afartii sannadood ee kumeel gaadhka bixii u horreeyey waa madaxileedkii madaxweynihii hore Xasan Shiikhe, waxaa la xaraashay goobo dan guud ah oo aan xaddi lahayn, kuwaasi oo hantidii ka soo baxday si shakhsiya loo lunsaday. Meelo aan caqligu siisan karaynin waa la iibiyey, waxaana laga dhisay bakhaaro iyo kaalmo shidaa lagu iibiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin bogcaddii afarta dariiq isugu iman jireen ee caanka ahayd, loona yaqaanay afarta darjiimo. Xilligii kacaankii halkan, iyadoo laga duulayo inaan dadweynuhu ugu madhan shilalka gaadiidka, waxaa laga dumiyey dhismayaal, waxaa laga dhisay darjiinooyin qurxoon oo galabtii lagu shaaho. Sidoo kale waxaa loo sameeyey barxado 100 mitir dhinac kasta, ilka aragtay baabuurta afarta jiho ka imanaysaa mid waliba kan kale ka arki karo.
Afarta jardiino mainly dadku waxay u maleeyeen inay jardiino ahaayeen. Jardiino ma ahayne, meesha hadba iska jaraan laba wado oo aragtida darawalladu ay dhib ku tahay, waayo xagal toosan ayay waddooyinka isu jarayeen. Marka labadii gaari ilaa ay isku soo dhowaadaan isma arki karin, kan midigta ka soo socda iyo kan labada sidaas isugu soo socdo. Mar dambaa qaladkaas la fahmay, dowladdii waxay kicisay reerihii squarekaas ku jiray si aragtidu ilaa 200 mitir ninka sidaas yidhaahdo oo u jeedo gaariga soo socdo oo midka tooska ku soo socday midka dadabka ka soo socda aysan isku dhicin. Markii meeshii la baneeyey kadib fikir waxaa soo baxay, meeshii sidaan u fool xumaane, yacni dan kalena ha looga faa'iidaysto. Markaasaa la dhireeyey meelo yar yaroo la fariistana oo loo yeelo xaafaddiina ay nafaas u naqatay. Xaafaddii yareydoo dadka laga saarayna waxay dareentay meel nafaasoo ama caruurteeda ay ku soo ciyaaraan ama waayeelkuba ay fariistaan, marka dambena dhir yeelato. Marka afarta jardiino sheekadu sidaasay ka timid. Waa afar beerood, afarta kuwartar, afarta rubuc uu jidka qaanidiisa ku kala jira ayaa la baneeyey. Afartii jardiino niyahow inta ogaalkayga ah waa lagu kala tegey.
Hantida afartaasi sannadood Soomaaliya laga dhacay, kolka laga yimaado kuwa dhaqaalaha caddaankaa lagu beddeshay, waxaan loo aaba yeelin dhulkii danta guud iyo goobihii bannaana. Sanadkii 2014 oo dadka ugu suntan mid ka mid ah sannadihii Soomaaliya caasimadda looga taliyo ammaankeedu gaadhay heer kooxda Al-Shabaab weeraradoodu noqdaan kuwo aan lala gafin amaba seegin bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen, oo xataa sidii loo soo joogay ay dhacday inay helaan xogaha imaatinka qaar ka mid ah madaxda sirdoonka dowladaha la saaxiibka ah Soomaaliya, isla markaasina ay dhacday inay hadhcad magaalada ku beegsadaan. Waxaa xilligaasi wasaaradda ammaanka ku shaqada leh wasiir ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maalin Sabti ah, 24-kii May 2014 ayuu iscasilay Cabdikariin. Dharaartaasi dadweynuhu waxa ay filayeen inuu iscasilaadiisaasi kaga jawaabayo fashilka kaga yimi mas-uuliyaddii wasaaraddii loo igmaday. Hase ahaatee taasi beddelkeedii ayaa dhacday, waxaana lagu war helay kadib markii ay soo baxday dhulweyne boqolaal baloodh ka kooban oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed si uu u iibsado, kadibna maamul goboleedkii Galmudug madaxweyne ugaga noqdo. Dhulkii baaxadda lahaa ee caymiska Ex Control iyo bogcaddii dugsigii farsamada gacanta ee Bolotechnic ayaa qayb ka noqday dhaqaalihii Cabdikariin Xuseen Guuleed lagaga dhigay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug. Danyar iyo barakacayaal cooshada uga dhisnaayeen dibadda loo adeegsay awood ciidan lagana kici, kadibna dhaqaalaha doorashadaasi lagu galay ayaa laga sameeyey. Dhulkan badh waxaa loo qaybiyey xildhibaanadii dooranayay madaxweynihii Galmudug. Qaar waxaa la siiyey oo haatan dabaqyo dhaadheer iyo dhul loogu sheegay inay yihiin Goobo waxbarasho oo gaar loo leeyahay ay uga dhisan yihiin shakhsiyaad caanka ah siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood halkan waa Muqdisho maayara ka soo noqdeen, kuwo kalena soo hogaamiyeen aqalka baarlamaanka dalka Soomaaliya, qaarkoodna hay-adaha nabad sugidda iyo socdaalka madax ka soo noqdeen. Dhulkii isku fadhigiisu intaasi leeg yahay, dhexal wareejintiisa xataa waxa raacay magacii hore loogu yaqaanay, waxaana loogu magac daray maamul goboleedkii dhaqaalihii ka soo baxay madaxweynaha loogu sameeyey ee Galmudug. Iminka caasimadda dhexdeeda waa xaafad, waxaana loogu yeedhaa xaafadda Galmudug. Shirkadihii Cabdikariin Xuseen Guuleed u dilaalay dhulkaasi ee dhanka iibgeynta u qaabilsanaa waxaa ka mid ahaa shirkadan oo sida fariimaheedii suuqgeynta dhulkaasi ay ku baahisay warbaahinta iyo baraha bulshada kaaga muuqato, taasoo ku gadaysay dhulka cabirkiisu ugu yaryahay 15 lagu dhiftay 20, lacag dhan $55,000. Dhulkuna wuxuu ahaa in ka badan 150 boos oo aan isku cabir ahayn. Waxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed sidoo kale ku maqan muddadii uu wasiirka ahaa, waxna laga weydiin doonaa isaga iyo nidaamkii uu ka tirsanaa, xaruntii Fiisha Baara iyo haamihii kaydka shidaalka ee Xamar Jajab oo isagu la wareegay haatana ku ganacsado. Kaalmihii shidaalka ee dowladda isgoysyada badankooda Muqdisho meel walba ku yiil, kaalintii ugu weyneed ee lambar 4 ku tiil, haatanna halka loo yaqaano lagana dhistay hoteelka Afri, dhammaan waa lagu kala huleel mid mid ganacsato laga kireeyey, kuwaasoo lacagaha kirada sida xogahani ayna siinayaan ama tilmaamayaan laga sii qadintay 20 sannadood muddo ku siban, waa ilaa 2040-kii.
Maalinta qiyaamada waxaa imaan qof kasta qiyaamaha wuxuu maaragtay uu xaday oo maalka caamka uu ka xaday, asagu siduu keenaya, ayagoo nool nool buu keenaya. Hadday geel yihiin, hadday ari yihiin, hadday lacag yihiin, hadday dahab yihiin, hadday baabuur yihiin, hadday guryo yihiin, wax kasta ayagoo sidoodii ah, weliba isagoo sida awood baa loo siinayaa inuu xambaaro, isagoo sida ayuu la imaanayaa qiyaamaha si lagu fadeexeeyo oo maxaanku lagu facsharo.
Xeebtii Liido ayaa iyana badankeedu yihiin kuwo shakhsiyaad mas-uuliyiinka ahaa xukuumaddii Xasan Sheikh ay qaateen. Wasiiru dowlihii hore Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ah shakhsiga ugu badan ee haatan dhulxeebeedkii Dimaayo Mirito waa Liid ee gacanta ugu jiro. Maqaayadda cuntada iyo caweyska ee loo yaqaan Beach View oo baaxad dhuleedkeedu intaasi leegyahay ama ku fadhiyo, oo sidaad barnaamijkeena hore ku daawanayseen ka mid ah ganacsiyada uu mulkiilaha ka yahay ex wasiiru dowlihii maaliyadda, haatan ah xildhibaan ka tirsan aqalka Baarlamaanka Soomaaliya. Hantida dhuleed ee kale ee uu Liida ku leeyahay xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur waxaa ka mid ah booska weyn ee halka kaaga muuqday dhanka waqooyi kaga dhegan maqaayadda loogu magacaabo Seafood ee haddana dhismuhu ka socdo, booska bannaan ee dhinaca waqooyi isna ka xiga ama kaga dhegan dhulka hoteelka cusub ee lagu magacaabo Conicat Hotel, kaasoo iminka macaamiisha hoteelkaasi baabuurta dhigtaan. Waxaa kaloo ka mid a booska bannaan ee dhinaca badda ka xiga sarta dheer ee isna halkaa ka dhisanayo siyaasigii Cali. Sartan aad arkaysa ee u dhaxaysa Hotel Coconut iyo Beach View waxaa isagana leh Cabdiraxmaan Kambala, waa madaxii hore bartikoolka xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna wuxuu ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol oo waa safiir ku-xigeenka dalka Kuwait. Hudheelkan wuxuu ku kacay qiyaastii $700,000. Haatan wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay.
Maalka caamka waa khatar. Waxaa dhacday maalin ayadoo duulaan lagu jiro, jihaad lagu jiro, markuu jihaadka dhammaaday xoogaa qanimaa la aruurinayey ayaa nin xoogaa ayuu meel dhigtay. Marka ninkii xoogaaga qaatay dagaal buu ku dhintay. Marka ninkii markuu dagaalkii ku dhintay ayaa waxaa li, maasha Allah, hebel waa shahiiday, jannu helaa la yidhi. Nabi wuxuu yidhi, ka janno ma helin, xoogaa uu qaatay baa lagu cadaabayaa buu yidhi. Xoolaa yara oo ka mid a qaniimadii meel gaar uu geysto, si gaar ula haray oo khiyaanay ayaa dab kula shidmayaa buu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waa nin ku dhintay jihaad ku dhintay weeye.
Baa loo daynaynin, soo garan maysid. Marka runtii yani fadeexadaas caamka baa ka jirta oo khatarta ah. Xoolaha caamka haddii lagu xadgudbo, waxyaalaha waaweynka oo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, oo maalinta qiyaamaha facsharaad gaar ah ee fadeexadeen gaar ah ayaa lala sugaya qofka noocaas oo kale ah, qofka maalka caamka ah xada, qofka ballanka Ilaahay iyo magaca Ilaahay sida haddana u isticmaala. Runtii waana mas-uuliyiinta maar dadka mas-uuliyiinta oo ummadda magaca Ilaahay kugu dhaaranaya, oo ummadda magaca Ilaahay usoo dhex marahaya, oo la odhan karo magaca Ilaahay bay maaragtay ayay marsanayaan. Baryaha waxbaa la marsadaa, la sheegaa moogta, ayay xoganayaan. Marka ninka mas-uulka oo ummadda magaca Ilaahay ku khiyaanahaya wuxuu la mid yahay qof magaca Ilaahay subxana wa tacala xoganayuu la mid yahay, oo marsanaya oo ku gudbahaya. Marka ummaddii masaakiinta ahayd oo Ilahay magaciisa lagu khiyaanay, Ilaahay qiyaamaha ugu aargudahaya.
Heerkan kolkay maraysay, dadyowga yiqiinsan in musuq maasuqu yahay cadowga mujtamac kasta oo dunidan ku guud nool, waxay wakhtigaasi ku tilmaamaan inuu ahaa xilligii faafinta xawaarihii xoogga badnaa ee musuq maasuqa Soomaaliya ku dhaqaaqay. La odhan karayay dalka Soomaaliya iska badaayo, waxaa la dagaalamayaasha musuq maasuqa ee dunidu uga cabsi qabeen in kooxahaasi maabka dunida ku ranjiyeeyaan aafada musuqa. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre maxay tallaabo ka qaadi doonaan? Xalaane ma jalleeci doonaan? Ma xumo maalgashiya ajinabiga iyo muwaadinka maalka haysta midkee dowladdu mudnaanta siin doonta? Nabad iyo Nolol lafteedu baadhitaanada Baadigoob siday u waajihi doonaan? Ma la arki doonaa mas-uuliyiinta jiridaha u noqday musuqa oo maxkamadaha la saaray? Sinaanta sharci baa shacab ka mideeyee, sidee laga yeeli doonaa?
Baadigoo kaa baaqan maaye, yaanu baylah kaa helin.